Addoonku wuxuu ku hadlay hal kelimo oo uusan hubsanin inay khayr u leedahay iyo inaysan ulahayn, uusan kala cadaanin, iyada sababteedana uu ugu hoobanayo naarta jahanaba abcada mima bayna almashriqi walmaqrib, bari iyo galbeed in ka fog baa wuxuu ugu hoobanayaa naarta ugu dhaadhacaya. Waxa uu naarta ku galay ama uu ku kasbaday waa hal kelimo uu ku hadlay. Alla subxaanahu watacaala wuxuu ina saaray raqiib iyo catiid. Waxa aynu ku hadlayno iyo ficilka aynu samaynayno oo dhan diwaan gelinayso oo qoraysaa jirta. Mahmaayaheenni waxaa ka mid ahaa nin is ammaani waa ri isnuugtay oo kale. Doodaanna waa kii mahmaada markuu ku gabiye lahaa ri isnuugtay meel uga ekaan nin is ammaanaa.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inaga dhigay dad mu'miniina, dad muslimiina, u hoggaansan sharcigiisa, ku gowracan Alla subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey, rasuulkiisa Muxamedan inoogu soo dhiibay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taas waxay keenaysaa marka inaynu iswaanino, wacdi iyo waxsheeg aynu isku soo jeedino, mar walbana la isxasuusiyo Ilaahay subxaanahu watacaala, la isku sheego meesha aynu hayaanka u nahay, aynu u soconno, geedigeennu halka yoolkiisa ah ee uu ku dhammaan doono, iyo dadku waxay mudanayaan oo ah inay dadku u qaybsamayaan dad ehlu janno ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala sooryadiisa iyo martigelintiisa Alla ugu deeqay, iyo dad iyagu hoogay oo Alla subxaanahu watacaala cadhadiisii ay haleeshay. Ilaahay subxaanahu watacaala inagama dhigo. Alla subxaanahu watacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran. Wax alliyo wax kastoo wanaageenu inoogu jirana rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi waa inoo bayaamiyey, waana inoo caddeeyey. Wax kasta oo dhibkeenna iyo hagardaamadeenna uu ku jirana Alla subxaanahu watacaala waa inoo caddeeyey. Rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu galbaday oo uu xijaabtay isagoo shay walba inoo caddeeyey. Diinteenna Alla wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Labadaa qaybood waa awaamir iyo nawaahi. Qaybta koobaad waa Alla subxaana watacaala wuxuu ina faray inaynu la nimaadno. Qaybta labaadna wixii la inaga reebay, nahyi ah ee xumaan ah, inaynu ka fogaano o aynu ka tagno. Labada arrimoodna waxaa culays badan, adayg badanna uu ku jiraa qismigan labaad ee dambe oo ah xumaanta iyo nawaahida in laga tago oo laga fogaado. Dadka awoodayana waa dad yar oo kooban oo Alla subxaana watacaala uu arrinkaas solansiiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu deeqay nicmo iyo goonina inoo siiyey jawaarix badan iyo xubno badan oo kala duwan oo Alla mid walba shaqo gooniya uu ugu talagalay inay qabato. Xubnahaas waa nimco Alla subxaana watacaala ina siiyey wey. Nimcaduna waxay u baahan tahay in laga shukri noqo Ilaahay subxaana watacaala, wixii uu raali ka yahayna lagu qabto. Xubnaheena faraha badan ee Alla subxaana watacaala ina siiyey waxaa ugu muhiimsan toddoba xubnood oo loo baahan yahay ruuxa mu'minka ee muslimka ah inuu toddobadaa xubnood xifdiyo, ilaaliyo oo uu dhowro, kana ilaaliyo wixii Alle subxaana watacaala cadho gelinaya, wuxuuna Alla raali ka ahayn, waxaan aakhiradiisa wax uga goynaynin, wax tarna aanu lahayn. Toddobadaa xubnood waxaa weeye waa indhaha iyo dhagaha iyo carabka iyo batniga iyo farjiga iyo lugaha iyo gacmaha. Toddobadaa xubnood waa toddoba xubin oo aada muhiim u ah. Ilaahayna subxaana watacaala uu inoogu abuuray nimco iyo shaqo gooniya oo ay qabanayaan, Allana uu raali ka yahay subxaana watacaala. Laakiin haddana waa xubno lagu qaban karo xumaan, lagu qaban karo macaasi, wax Ilaahay kaa fogeynayana ruuxu uu kula imaan karo. Waxaynu wax iskoga sheegi marka, waynu isku tilmaami doonaa haddii Eebba idmo, xubin xubnaha ka mida, waana xubinka carabka la dhaho. Carabku Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo siiyey oo inoogu abuuray in aynu ku xusna isaga, hadalkiisana aynu ku akhrino, dadkana wanaag iyo khayr aynu ugu sheegno, qalbigeenna iyo haanka wixii inagaga jira ama inagu soo dhaca oo gudaha inagu jirana inaynu ku bayaamino oo aynu ku cadayno. Waayo maskaxda ruuxa waxa kaga soo dhaca wuxuu ku bayaaminayo ee uu kusoo gudbinayo waxaa weeye waa carabka. Isagaa wixii damiirka iyo gudaha ku jiray ruuxuu ku cadaynaya. Ilaahayna subxaanahu watacaala arrinkaas waa inoogu galladay, waana inoogu mana sheegtay. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najidayn. Wuxuu ku daray Alla subxaanahu watacaala waxyaalahu inoogu mana sheeganayo inuu Alla ina siiyey carab uu ruuxu ku cadaynayo gudihiisa waxa ku jira, uu ruuxu ku xusayo Ilaahay subxaanahu watacaala allihii uuntay, oo uu ugu dhowaanayo Alla subxaanahu watacaala kuna raaligelinayo. Wuxuu kaloo Alla leeyahay subxaanahu watacaala callamahu lbayaan. Albayaan marka waxa bayaanka uu ruuxu ku gudanaya carabka weeye. Waa xubin aada muhiim u ah, nicooyin badanna Alla subxaanahu watacaala uu siiyey. Nicooyinka lagu gudanayana waxaa ka mida tadawuqii iyo wax dhadhamintii cuntooyinka kala duwan iyo waxyaalaha kala duwan ee la cabayo, cabitaan iyo cunitaan bale. Waxaa u kala duwaya dhadhanka ama dhadhanka kala duwan ruuxu wuxuu ku ogaanayo ama uu ku gaadhayo ama uu ku kala soocayaa carabka weeye. Maskaxda isagaa u gudbinaya dhadhan walba noocuu yahay, hadduu macaan yahay, hadduu khadhaadh yahay, haddii uu dhanaan yahay.
Haddii uu Xaamud yahay iyo wixii la midka oo dhanba. Marka nicmooyin weyn buu Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu carab ku qabto. Sidaasay tahayna waa shay ruuxa ku ugu sababi kara ama ku keeni kara halaag uu ku kasban karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka fogeeya oo cadho geliya. Xubnahana si guud Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo siiyey in ficilka aynu samaynayno iyo qowlka aynu ku hadlayno ay makhraati ka noqdaan, oo hadhow toole aakhiro markii la tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlinaya. Xubin walba wixii uu sameeyey buu ku hadli doonaa, uu ku hadaaqi doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas lugaheennii iyo gacmaheennii iyo xubin kasta goonidiisa waa u hadli doonaa. Xubin walba wuxuu qabtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u sheegi doonaa, waana soo bandhigi doonaa. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waxaa laga maarmaana marka ruuxu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku raaligelinayo oo xubnahan uu ku qabto, waana sabab ka mid a asbaabta uu cilmiga ruuxu ku kasban karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uurka hooyadan inaga soo saaray inagoo ummiyan waxba garanaynin, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa wuxuu inoo sameeyey xubno uu ruuxu ku gaari karo cilmi kuna kasban karo cilmi iyo aqoon. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Wuxuu Alla xubnooyinka kala duwan uu inoogu samaynaya waa in shukri lanaga helo, isaga aynu ugu shukrino. Shukriguna tacriifkiisa ama qeexitaanka ay culimmadu siiyeen raxmatullaahi calayhim ajmaciin waxaa weeye sarfu lcabdi maa awlaahu mawlaahu min nucmaahu fii ridaahu. Addoonku wixii Ilaahay uu siiyey ee nicmo iyo gallad ah inuu ku guto Alla wixii raali gelinaya subxaanahu wa tacaala. Samciga Alla ku siiyey inaad kula timaado ood ku dhegaysato Alla wixii raali gelinaya, carabkaagu inuu ku hadlo oo ku hadaaqo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaya, hadhowna Ilaahay agtiisa wax kaaga goynaya. Carabku khatartiisu aad bay u badan tahay, mahaaligta iyo qowraarinta uu ruuxa ka ridayana aad bay u fara badan tahay. Ruuxaan dabar adag u samaynin oo aan si fiican u shakaalin, qabir adag iyo seeto adagna aan ku xidhin, waa ka fakanaya. Kol haddii uu ka fakadana wuxuu jibaaxayaa dhul aada u badan, meelo badan buu iskaga gooshayaa, dadka cirdigoodii buu gaadhi, xantii iyo qiibadii buu la iman, beentii iyo wixii la midka ah buu ku fakan. Wuxuu noqonayaa shay xadhka goostay oo mahaalig badan iyo qowraarin badan iyo gebye iyo qawyo badanba ruuxii waa ka ridaya. Wuxuuna ku wanaagsan yahay inuu ruuxu inuu shaygani xakamo yeesho, uu noqdo waxa uu ku hadlayo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaya, waxaan Ilaahay ka fogeynaynin. Haddii mahaaligtiisaas iyo halistiisa iyo habheebta uu carabku leeyahay ruuxu haddii uu u aabayeeli waayo, meel xun buu ku dambaynayaa, cidhibtiisuna cidhib wanaagsan noqon mayso. Khatarta uu leeyahay carabku rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi in badan buu inoo tilmaamay, inoogana digay. Waxaa ka mida uu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi inoo sheegay xadiidi Abu Hurayra kama fi saxiixayn inuu yidhi: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, maalinta qiyaame ee la isa soo saarayo iyo bacdiga ruuxii rumaysan, hadal wanaagsan ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Falyaqul khayran aw liyasmut, labada arrin unbaa la door gelinaya, inuu wax khayra oo wanaaga uu ku hadlo oo carabkiisa waxa soo maraya uu noqdo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, iyo inuu iska aamuso. Khayrkana waxaa loo jeedaa, ama kalaamka khayrku waxaa loo jeedaa, siday culimmadu inoo sheegeen raxmatullaahi calayhim ajmaciin, wixii maslaxa ay ku jirto. Shaygan maslaxadiisa haddii ay kuu muuqato oo inaad shaygan ku hadasho maslaxa iyo wanaag uu kugu jiro, waad ku hadli. Laakiin haddii ayna maslaxaba ku jirin ood ogtahay inuusan shaygani wax maslaxa ku jirin iyo wanaag iyo samatoona, ama uu ruuxu kaba shakiyo maslaxada iyo wanaagga iyo samaha ku jira, waxaa wanaagsan inuu ka aamuso, uusan ka hadlin. Waana arrinka uu inoo tilmaamay imaamuna Shaafici raxmatullaahi calayhi. Waxaa ka sugan inuu yidhi: idaa araada alkalaama facalayhi an yufakir qabla kalaamihi. Ruuxu marka uu damco inuu hadlo, waxaa waajib ku ah ama saaran inuu ka fikiro, isweydiiyo intuusan hadlin ka hor. Waxa uu isweydiinayana waxaa weeye, hadalkan uu ku hadlayo maslaxa ma ku jirtaa mise kuma jirto? Fain daharat ilmaslaxatu takallama.
Waidaa shaka lam yatakalam xataa tadhara almaslaxa. Haddii ay maslaxadu ka muuqata hadalkiisa inay wanaag iyo maslaxa ku jirto, waa ku hadlaya. Haddii kalena waa iska aamusay ilaa ay maslaxadii ay uga muuqanayso, uga soo daahirayso. Sidaasuu Imaamu Shaafici raxmatullahi calayhi leeyahay. Waana arrin u baahan ruuxu inuu iska warhayo, waayo mahaaligta iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamada carabku uu ruuxa u kasbayo ama uu ruuxu uu ku mudanayo wax sahlan ma ah. Waxaa laga yaabaa hal kelimo, hal erey oo ruuxu ka hadlo in Ilaahay subxaanahu watacaala naarta sababteeda uu ku geliyo. Waana arrinka uu rasuulku inoo tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu rasuulku yidhi: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha. Addoonku wuxuu ku hadlay hal kelimo oo uusan hubsanin inay khayr u leedahay iyo inaysan ulahayn, uusan kala cadaanin, yada sababteedana uu ugu hoobanayo naarta jahanaba abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib, bari iyo galbeed in ka fog baa wuxuu ugu hoobanayaa uguna dhaadhacayaa naarta ugu dhaadhacaya. Waxa uu naarta ku galay ama uu ku kasbaday ama uu ku mutay waa hal kelimo uu ku hadlay, hal kelimo oo markii uu ku hadlayay uusan iska hubsanin inay tahay kelimo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhoweyneysa, inay tahay kelimo ka fogeyneysa ridaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo raxmadda iyo naxariista Alla uu leeyahay. Waxaa ka sugan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi in la weydiiyey: ayulmuslimi afdal? Muslimiinta ruuxa ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan muxuu yahay? Yacni wasfiga ruuxa muslimka haddii laga helo uu ruuxaasi noqonayo muslimiinta ruuxa ugu fadliga badan, wasfigaasi muxuu yahay? Wuxuu rasuulku sala alla alay slam ku jawaabay: waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa ruuxa ay muslimiintu ka badbaadaan, ka nabadgalaan carabkiisa, oo carabkiisa wax dhiba aan ugu geysanaynin walaalihiisa muslimiinta ah, gacantiisana wax iyo adinkiisa wax dhib ah oo muslimiinta dhibayana aan ku samaynayn oon la imaanayn. Ruuxaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ku suntan inuu yahay muslimiinta ka ugu fadliga badan. Waxa aynu sidaa u leenahayna waxaa weeye, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ina saaray raqiib iyo catiid, malaa'ig xafada ah oo ina ilaalinaysa oo inaga warhaysa waxa aynu ku hadlayno iyo ficilka aynu samaynayno oo dhan diwaan gelinaysa oo qoraysaa jirta. Waxa khayra eed ku hadasho waa wax meel kuu yaallo oo kuu dhigan, wixii xumaaneed ku hadashana wax meel kuu yaallo oo kuu dhigan weyn. Adduunyadana waxaa la inoogu talagalay inaan muddo yaroo kooban aynu joogno. Ma aha meel uu ruuxu ku waarayo, dhashana si fiican uu u dhiganayo, muddo badanna uu joogayo uu ku naaloonayo. Meel una u nasboon oo hoy iyo baro inay noqoto ugu nasboonna ma aha. Waxa loo socdo waa meelaan camal uusan ka jirin, meel uusan ruuxu wuxuu shaqaysan karo oo ajir iyo thawaaba aysan jirin. Waa meel marka uu ruuxu ka wareego adduunyadan uu u wareegayo uun xisaab, wixii uu soo samaystay iyo wixii uu soo falay laga xisaabinayo, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u goynaya agtiisa wax uga goynayana uu ku liibaanayo kuna hodmayo, wixii Alla subxaanahu watacaala agtiisa aan wax uga goynaynin, uusan Alla raali ka ahayn oo cadho gelinayana uu ku hoogayo oo ku balanbalayo. Maadaama wax walba oo ruuxu ku hadlayo uu yahay shay maktuuba oo qoran, sida uu Allah subxaanahu watacaala inoo tilmaamay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Camal kasta oo aynu samaynana uu yahay camal la dhowrayo oo la eegayo oo Alla subxaanahu watacaala ficilka aynu samaynayno iyo hadalkeenna uu ka warhayo, sida uu Allaba yidhi: ina rabbaka labilmirsaad. Uu Alla subxaanahu watacaala uu dhowrayo camalkan aynu samaynayno, sidii wixii khayr iyo wanaaga uu inooga abaaliyo, inooga jaseeyo, wixii xumaan iyo Alla ka fogaanshahana wixii aynu mudan lahayn oo ciqaaba uu inoo mariyo. Waxaa muhiima oo laga maarmaana ruuxu inuu iska warhayo, inuu isla joogo, inuu og yahay hadalkan uu ku hadlayo, ereygan kasoo baxayo meesha uu tegayo, waxa ka dhalanaya wax Ilaahay raali gelinaya inuu yahay iyo inuusan ahayn, inuu isweydiiyaa muhiima. Waxaa rasuulkeena ka sugan salawaatullaahi wasalaamu calayhi in la weydiiyey: man najaah? Badbaadadu maxay tahay? Badbaadada uu ruuxu badbaadayo oo ilaa adduun iyo aakhiraba uu liibaanayo oo badbaado ku helayo ayaa la weydiiyey rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu suubanuhu yidhi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga xakamee oo hay oo ha sii daynin, waliyasacaka baytuk, gurigaaga iyo baradaaduna ha ku deeqdo, wabki calaa khatii'atik, gefka iyo dembiga aad gashayna ee kaa dhacay aad gurubsatayna u oy adigoo keligaa ah, dembigii aad gashay ka qoomamee, ilmada dembiga aad gashay awgii u qub, Ilaahay subxaanahu watacaala dembiga waa kaa dhaafaya. Saddexdaa arrimood buu rasuulku sal alla ly slam kusoo koobay guushii iyo badbaadadii iyo najaadkii uu kusoo koobay. Saddexdaa waxaa ka mid a: amsik calayka lisaanak, carabkaaga hano, xakamee, Ha noqdo mid aad ka warhayso waxaan uu ku hadlayo iyo waxa uu ku hawraarayo iyo waxa uu tibaaxayaba, ha noqdo mid aad ka warhayso. Waayo haddii uusan ruuxu uu mooganaado oo uusan ka warhayn waxa uu ku hadlayo, waxa uu ka gurto iyo waxa uu ka helaa waxay noqon doontaa wax cidhibtiisa dambe uu ka qomameeyo, murug iyo walbahaar iyo taws iyo tiiraanyana ku beerta oo ku abuurta. Sayidina Abibakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah intuu carabkiisa qabto buu dhihi jiray: "Hada aladii awradani lmawaarid", kan weeye ka igu riday meelaha aan ku dhacay iyo mahaaligta iyo wixii la midka. Intuu sidaa u qabto si uu aamuska iyo samtiga uu dhaqan uga dhigto oo hadyi iyo dhaqan isaga ay u noqotana, wuxuu samayn jiray dhagax buu afka ku ridan jiray. Mar alliya markaskuu damco inuu hadlo, carabkii wuxuu dhaqaajinayaa dhagaxii, wuu isxasuusanayaa. Marka sidaas baa wuxuu ku bartay dabeecadda ah aamuska iyo samtiga. Samtiguna waa shayga uu ruuxu kaga badbaadayo dhibaatooyinka iyo haydaartada uu carabku leeyahay iyo habheebtiisa. Waxa uu kaga badbaadayo waa samtiga weyn. Sida awgeed baa samtigu sharcigeenna dhexdiisa uu yahay shay mamduuxa, waana hadigii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waana sifaadii uu rasuulku iska lahaa mid ka mida weyn. Waxaa sugan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi markay saxaabadu tilmaamayaan ridwaanullaahi calayhim ajmaciin inay ku tilmaameen inuu ahaa tawiilu samti, yacni aamuskiisu miduu dheer yahay, yani qaliilu lkalaam. Wuxuu kaloo inoo tilmaantay umuna Caaisha radia allahu tacaala canhu kama fi saxiix inay tidhi rasuulka sal alla alay slam hadalkiisa ruuxu hadduu isku dayo inuu tiriyo maanta wixii uu ku hadlay rasuulku sal alla alay slam waa tirin karaa, waayo hadalkiisu waa hadal qaliiloo yar, waa hadal xikmad ku salaysan, waa jawaamiculkelim buu Alla siiyey subxaanahu watacaala. Markanuu hadlayo hadal yar oo kooban oo macno guda ballaadhan ee gudihiisa macno badan uu ku jiro buu rasuulku ku hadlaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waayo ruuxu waxaa la rabaa aamuskan faran fikirkan uu ka fikirayo Ilaahay subxaana watacaala waxdaannimadiisa, kelinimadiisa, awoodiisa in uu badiyo markanuu aamusan yahay. Laakiin ruuxu hadalkiisu haddii uu badan yahay, hadalkan iyo waxaanuu ku hadlayana dikri Ilaahay subxaana watacaala uusan ahayn, waxa uu ka fogaanayaa tafakurkii iyo maamintii uu maaminayey waxdaaniyada Ilaahay wixii gaadhsiinayay. Sidoo kale hadalka faraha badan oon hadal dikriga Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala wuxuu ruuxa ku keenayaa qaswatulqalb, qalbi ingeyg buu ruuxii ku dhalinaya. Qalbiga ingegana waa quluubta Ilaahay subxaanahu watacaala quluubta uga fog ama ka fogaansho badan wey. Rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay kathratu lkalaami min gayri dikri illaahi qaswatu lilqalb. Hadalka uu ruuxu badiyo, hadalkana hadduusan dikriga Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala, waxaa ka dhalanaya oo ruuxu mudanaya qaswatulqalb, qalbigiisu inuu ingego. Qalbiga ingeganna waa qalbi ka fog, aada uga dheer Ilaahay subxaanahu watacaala. Axaadiida inoo tilmaamaysa carabka khatartiisa iyo halistiisa waxaa ka mid a xadiidkii Sayidina Mucaad bnu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Mucaad bnu Jabal baa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi su-aal weydiiyey. Su-aashaa weydiiyey waxay ahayd: "Akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar ama min annaar." Waxaad ii sheegtaa camal haddii aan sameeyo jannada igelinaya, igana fogeynaya naarta. Yacni waa camal marka uu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu ku mudanayo, jannadiina uu dhowaanayo, naartana uu ka fogaanayo oo ka durkinayo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ugu jawaabay: "Waxaad i weydiisay arrin aada u weyn, laakiin ciddii Ilaahay u dhib yaraynayo, ciddii Alla u fudaydinayo, waa amrun yasiir." Wuxuu amray marka arkaantii shanta ahayd in uu la yimaado salaadii, inuu waxaa weeye zakadii, soomkii iyo xajkii inuu la yimaado buu faray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna ka horreysiiyey inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caabudo, uusan u shariik yeelin. Tacbud Allaha walaa tushrika bih, inaad Ilaahay subxaana watacaala u hogaansanto ood ateecdo oodan u shariik yeelin. Arkaantii shanta ahaydna uu ruuxu la yimaado. Wuxuu ugu sii raaciyey rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Abwaabta khayrka ma ku tusaa?" Kuwa uu soo tilmaamay suubanuhu salawaatullaahi wasalaamu calayhi albaabada iyo irdaha khayrkay ka mid yihiin, laakiin wuxuu damcay suubanuhu salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu usii kordhiyo, usii ziyaadiyo. "Abwaabu lkhayr ma ku tusaabi?" rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haa buu yidhi Sayidina Mucaad bnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Wuxuu u sheegay markaa rasuulku sal alla ly slam inuu soomku yahay junna, sadaqadu khatiicada iyo dembiga uu ruuxu galo inay tirtirayso sida biyuhu dabka ay u baktiyaan, iyo ruuxa salaada uu tukanayo jawfu leylka Inay abwaabta khayrka kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Wuxuu usii raaciyey rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ma kuu sheegaa ra'sul amr, arrinkan dhanba madaxiisa iyo baarkiisa, kuruskiisa, dirwatu sanaamihi, iyo tiirasha uu ku taagan yahay? Wuxuu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: amarkan iyo islaamnimadu tiirka ay ku taagan tahay salaada wey. Ra'sul amriguna waa alislaam, dirwatu sanaamihina waa aljihaadu. Wuxuu sii raaciyey markaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo meesha aynu u dan leenahay ah: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi? Arrinkaa aan kuu soo sheegay oo dhan wax mulkinaya oo udub dhaxaadu ah, oo haddii uu hagaago waxaasoo dhanna ay ku hirgelayaan ay hagaagsamayaan, haddii uu xumaadana waxaasoo dhan ay xumaanayaan oo wax ka hirgelaya uusan jirin, ma kuu sheegaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi sayidina Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah: haahey. Rasuulku sal alla ly slam wuxuu qabtay carabkiisa, markaasuu ku yidhi: kufa canka haada, kan iska qabo oo iska ilaali oo iska xakame. Sayidina Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu rasuulka ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih. Oo ilaa rasuulka Ilaahayo, waxaanaan ku hadlayno miyaa lanoo qabanaya? Arrinkaas waa si aynu inta badan iskoga malaynayno dadka lisaanu xaalkooda markaad fiiriso, qaabka ay u hadlayaan iyo ka fiirsa la-aanta aysan ka fiirsanaynin hadalkooda iyo waxay ku dhawaaqayaan, waxaad moodeysaa nin walba inuu aaminsan yahay waxa lagu hadlayo iyo hadalkan inuusan camalkiisii ka mid ahayn. Sidaa awgeed baa culimadii salafka iyo culimadeenni waxaa ka sugan inay dhaheen raxmatullaahi calayhim ajmaciin: man cadda kalaamahu min camalih qalla kalaamuh. Ruuxa hadalkiisa iyo hadalkanuu ku hadlayo ku tiriya camalkiisii, oo qeyb camalkiisii ka mida inuu yahay hadalkani ku tiriya, qalla kalaamuhu, hadalkiisu waa yaraanaya. Ruuxu hadduu mar walbaba uu og yahay waxaanuu ku hadlay in camalkiisii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xisaabin lahaa ama ka xisaabin lahaa uu ka mid yahay, hadalkiisu waa yaraanaya, wuxuuna noqonayaa hadal toosan oo uu ka fiirsaday maslaxada ku jirta iyo inaysan maslaxa ku jirin. Wuxuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi sayidina Mucaad ugu jawaabay: thakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa gablantay buu yihi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Yacni habaarna ma aha ee waa tambiih ahaan iyo baraarujin ahaan buu hadalkaa u yihi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Dadku waxa ay naarta weji weji ay ugu dhacayaan oo ay ugu rogmanayaan naarta miyuusan ahayn waxay carabkooda u gurubsaday un? Wuxuu rasuulku inoo cadaynayaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi dadka waxa ay la rogmadeen, waxa baday inay halaagsamaan, waxa baday inay Ilaahay ka fogaadaan subxaanahu watacaala, waxa ay la muteen cadho Alle inay ku dhacdo, waa carabkooda wixii u kasbay, carabkooda wixii uu u shaqeeyey, carabkooda wixii ay ku guteen. Carabku marka wuxuu leeyahay aafaad aada u badan. Aafaadkana waxaa loo jeedaa masaa'ibta carabkan sababtiisa ku imaanaysa ama uu ruuxu uu ku dhacay. Aafaatu lisaanku aad bay u fara badan yihiin. Culimmaduna waxay gaadhsiiyeen raxmatullaahi calayhim ajmaciin ilaa 50 aafo, bacdulculamaa way gaadhsiiyaan. Kutubta taskiyada iyo tasawufka ka hadashana culimmadu way ku tilmaameen, Ixyaa Culuumudiinka iyo kutubaha kale tasawufka. Waxaa ka mid a aafooyinkaas carabku uu sababta u noqonayo alkhawdu fi lbaatil, wixii baatila ee macaasiya munkara mukhuurashada uu mukhuuranayo, oo uu ahaanayo carabku mid macsi Ilaahay subxaanahu watacaala ku hadlaya oo ku hadaaqaya, majaalista Ilaahay subxaanahu watacaala uusan raaliya ka ahayn, majaalisu alkhamri iyo majaalisu alfisqi iyo wixii la midka, uu yahay mid ka hadlaya oo ka hadaaqaya oo xumaantaas gudanaya. Waa aafo ka mid a aafaadkiisa. Waxaa ka mid a aafaadkiisa alkalaamu fima laa yacni, ruuxu inuu ka hadlo waxaan ahmiyad u lahayn, waxaan macno iyo door agtiisa aan ka lahayn, hadalkiisa uu noqdo hadal iska fuduuliya oon macno toosa lahayn. Arrinkaana waa arrin la rabo ruuxa mu'minka ah ee muslimka ah ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey inuu naftiisa kala weynaado, inuu waxaan macno ugu jirin uu ku hadlo, waqtigiisa inuu ku lumiyo waxaan qiime iyo macno ugu jirin. Waxaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ka sugan inuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaagiisa waxaa ka mida wixii aan agtiisa door ka ahayn, macno u keenaynin, inuu ka fogaado oo uu ka dheeraado. Waxaa ka mid a aafaadka lisaanka asukhriyatu walistihzaa, inuu ruuxu ruuxa walaalkiiya uu yaso oo ku jeesjeeso, qaabka ula hadlaya ay noqoto qaab uu ku quursanayo.
Arrinkaasina waa arrin aafaadka carabka ka mida. Arrinka quursiguna waa shay uu ruuxu ku sharaf beelayo oo milgihiisa iyo qiimihiisa uu ku waayayo, waayo ruuxna raalli kama aha oo ma jecla in la quursado, in la miidhsado, in la yaso oo la yaraysto, ruuxna raalli kama aha. Abwaankii weynaaye Saahid Qamaan, Allah u naxariisto, waxaa ka sugan inuu yidhi ama gabyadiisii ka mid ahaa: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaanu nahay tolnimo meerta noo tahay oon weliba kaga miilcaddahay miidhsa diidani. Yani anigu miidhsi aqbali maayo iyo quursi midtoona aqbali maayo uu leeyahay. Khalqiga oo dhan iyo bini aadamka oo dhanba arrinkaas arrinuu raalli ka yahay maaha, waana aafaadka carabka uu ruuxu ku gudanayo haddii walaalkii muslimkaa uu quursado oo uu yaso. Waana calaamad ku tusinaysa kibirka iyo isla qooqa iyo isla weynida uu naftiisa la wenyahay. Waayo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii kibirka la weydiiyey wuxuu ku fasiray inuu yahay waa batlu lxaqi wa kamtu nnaas, dadka oo la yaso oo la quursado iyo xaqii oo ruuxu aqbali waayo oo ka santaago uu diido. Xaqiiqada kibirku kaas weeye. Kibirkuna ruuxu waxa uu ku mudanayo waa liidnaansho iyo inuu ardaal ku noqdo. Cali Dhuux waa kiilaha raggow kibirka waa lagu kufaakaaha la ogaado. Qamaan Bulxanna waa kiilaha wale ina ragow tala adduuntaada un ma ah. Marka rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi kibirka waa inooga digay, Ilaahayna subxaanahu watacaala waa inoo cadeeyey xumaantiisa, waana sifo uu Alla subxaana watacaala gooni leeyahay. Qamdiga iyo markaa yasitaanka iyo quursiguna oo ruuxu carabkiisa uu ku gudanayo waa wax Ilaahay subxaana watacaala ka fogeynayo. Aafaadka lisaanka waxaa ka mida alghiiba, xantii baa ka mida, waana shay aada u foolxun, Ilaahayna subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn. Kiibaduna waa walaalkaaga muslimka ah ood ku sheegto, ku xusto waxuu kahanayo oo uu karhayo oo uusan raalli ku ahayn oo uu dhibsanayo oo ka qaban dhacoonayo. Hadday dooni shaygaasi shay xaqaba ha noqdo, waxuu ku tilmaaman yahayba ha noqdo, laakiin shaygani kol hadduu yahay wax isagii dhaawacaya, wuxuu ka qaban dhacoonayo oo uu kahanayo, wuxuusan raalli ku ahayn, sheegidda aad ku sheegayso waa qiibo iyo xan, waana arrin aada u liita wey. Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha baa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi baa wuxuu ka sheekeeyey Safiya wanaageeda iyo qiimaheeda. Markaasaa waxay ku tiri ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha: Safiya maxaad ka ammaani, waxaa kaaga filan inay tahay qasiira. Yani hadalkaas bay tiri ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: waxaa tiri kelimo haddii badda lagu barxi lahaa ay ka qaalib noqon lahayd oo barxi lahayd. Yacni baddaas baaxadda weynle kelimadaa haddii lagu barxi lahaayoo lagu dari lahaa badda dhan baa qurmi lahayd. Waa hadalkaas weeye. Inaguna had iyo goor 24-ka saac waxa aynu ku hadlayno iyo hadalkeennu waxa uu yahay waa dad aynu xamanayno, dad aynu been ka sheegayno, dad aynu waxayna raalli ku ahayn aynu ku sheegayno. Waa wax inaga fogeynayo on Ilaahay subxaanahu watacaala. Xumaantii oo dhanna carabkeenna ayaynu ku kasbanayna aynu ku gudanayna. Waxaa ka mid a aafaadka carabka annamiima iyo isku dirka dad walaalo oo muslimiina, inaad war u kala qaado si ay iskugu dhacaan, xumaan dhexdooda ay u timaado, qalbi wasakh iyo xumaan iyo xiqdi iyo utun iyo hiijo godobeed ay dhexdooda waxaa weeye timaado. Waxaa ka mid a aafaadka carabka madxiga. Madxiga laba dhanba waa ka imaanaya. Ruuxan maadixa ee wax ammaanaya saameyn buu ku yeelanayaa, ruuxa mamduuxa ee la ammaanayana jiha iyo qeyb buu ka leeyahay. Ruuxan isagu maadixa ee wax ammaanaya, ruuxa wuxuu ku ammaanayo mubaalaqaad iyo wuxuu ku xadgudbay iyo sifaad laga yaabo ruuxan uusan kuba sugnayn si uu ugu ammaano inuu kula yimaado. Arrinkaasna waa quluwi iyo xadgudub. Kan mamduuxa ee la ammaanayana ammaantani waxay ku tahay dhabarjab bay ku tahay. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa kiilaha: kasarta cunuqa saaxibik, saaxibkaa luquntiisii baad jabisay. Yacni ammaantani ruuxa way la fogaanaysaa, waxay gelinaysaa kamasho iyo majeerasho iyo inuu haysto wax lagu kunyanayo. Taasna waxay keenaysaa inuu isdhigto, Ilaahayna subxaana watacaala uusan waxaa weeye basar u caabudin, xaggiisana uusan u laaban, nimcada uu haystana uusan Alle xaggiisa u celin subxaana watacaala. Waxaa la mida oo kale ammaanta uu ruuxu isagu is ammaanayo iyo taskiyada uu isagu istaskiyeynayana, iyaduna waa aafo aafaadka lisaanka ka mida. Waxaa la rabaa ruuxu inuusan camalkan uu samaynayo uusan taskiyeynin, uusan tahirin, uusan raalli ku noqonin, oo mar walba isku arko inuu gaabinayo oo uu gaboodfalayo meeshuu Ilaahay ka rabay subxaana watacaala inuusan weli gaarin, in camalkiisa uusan u arag inuu yahay mid weyn oo Alle uu si xaqa iyo si dhaba ugu caabuday. Waa inuu naftiisa xaqiro oo uu liido. Haddii uu marka isagu naftiisa ammaano oo uu istaskiyeeyo, Wasfi aada u liita wey. Falaa tusakuu anfusakum buu Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Waana wasfi ka mid a awsaafta ama tilmaamaha liita bulshada dhexdeeda iyo bulshadeena gaar ahaan. Mahmaayaheenna waxaa ka mid ahaa nin is ammaanay waa ri isnuugtay oo kale. Dhoodaanna waa kii mahmaada markuu ku gabiye lahaa ri isnuugtay meel uga ekaan nin is ammaanaya. Yacni ruuxa is ammaanaya iyo ri isnuugtay meelunba iskaga egyihiin. Aafaadka lisaanka iyo carabka waxaa ka mid a arribaa, alriyaa, riyada iyo istustuska. Waxaa ka mid a nifaaqi baa ka mid a. Waxaa ka mid a muranka iyo dooda iyo khusuumada iyo almiraa, kuwaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a beentii iyo ikhlaafulwacdi, ballankii inuu ruuxu ka baxo, inuu hadalkiisu uu noqdo mid uu mar walba been ku sheegayo, inuu dhaqan iyo uu ka dhigta daydana been iyo wax Alle subxaanahu watacaala ka fogeynaya. Waxaa laga maarmaana marka Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada inta uu inoo qoray inaynu joogayno muddo gaaban wey. Nin walbana wuxuu ku dambeynayaa oo hoygiisa uu noqon doonaa inuu janno noqdo iyo inuu naar noqdo, labadaa mid buu noqon. Hadalkan aad ku hadlaysa inuu noqdo mid kuu xisaabsan, mid kuu tirsan, sida culimadeeniiba ay samayn jireen raxmatullaahi calayhim ajmaciin, saxaabaduna ay u samayn jireen, carabkooda iyo hadalkooda ay uga warhayeen. Mathalan Cabdullahi Mascuud radia allahu tacaala canhu waxaa ka sugan inuu dhihi jiray wax in la xabiso oo la xidho oo la xanibo carabka ka mudan ma jiro, waayo haddii uusan ruuxu xakamaynin meelo badan oo Ilaahay uusan raali ka ahayn buu la marayaa. Hadalkana waxaa wanaagsan inuu noqdo hadalku mid kuu miisaaman. Hadalkuna wuxuu u qaybsamaa afar buu u qaybsamay: inuu yahay hadalkan hadal darar iyo dhib maxdiya leh oo wax dheef aan lahayn, iyo inuu yahay hadal dheef keliya leh oo wax dhiba lahayn, iyo inuu yahay hadal dheef iyo dhibba labadaba leh, iyo inuu yahay labadaa mid aan waxba lahayn. Hadalkan hadduu yahay hadal dhib keliya uuna, waxaa waajiba ruuxu inuu ka aamuso, inuusan la imaan, uusan ku hadlin. Hadduu yahay hadalkani hadal dhib iyo dheef iskugu jira, laakiin dheeftiisu aysan ahayn mid ka xoog badan ama wada gaadhaysa dhibka meesha yaalla, iyadana waa inuu ka aamuso. Haddii uuna dhib iyo dheef midtoona uusan lahayn, waa fuduululkalaam baa la dhahaa, waana tadyiiculwaqti. Haddii uu ruuxu ku mashquulo, uu isku hawliyo, waa zamankiisii iyo waqtigiisii qaaliga ahaa qiimaha lahaabaa ku lumaya. Ruuxa mu'minka ana arrinka iyo mowqifka inuu ka fogaadaa wanaagsan. Afartii qaybood markaa waxaa kuu soo hadhay hal qayb. Halkaa qaybee kuu soo hadhayna waxaa weeye waa kalaamka dheef keliya leh, yacni waa nafci maxdiya. Waxaad ku hadlaysa markaa ha noqdo kalaam adiga dheef kuule, miisaankaaga xasanaadka culaysinaya, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala wax kaaga goynaya oo aada hubto ha noqdo. Maqaadiirteena Alla subxaana wa tacaala waxay culimmadu dhahaan ama la tilmaamaa waa muwakalun fi lmantiq, yacni hadalkan aad ku hadlayso baa loo tala saaray ama ay ku dul salaysan yihiin. Wax badanoo ruuxu uu ku hadlay oo Ilaahay sidii uga dhigay baa dhacdo oo badan. Wax kas badan oo intuu ku hadlay Alla subxaanahu wa tacaala qadar iyo musiibo iyo dhib uu kaga dhigayna iyadana waa jirta. Hadduusan markaa ruuxu carabkiisa ilaashanin, uusan dhowrsanin, wax badan buu waxaa weye ku seegayaa, wax badan baana kaga lumaya. Qisooyinka lasoo guuriya waxaa ka mid a Imaam Alkisaa-i raxmatullaahi calayhi waradiya canhu iyo alimaam Yaxya Alyaziidi. Yaxya Alyaziidi waa Abu Camr ibnu Calaa ardaygiisii wey, qiraa'aadkana ka qaatay. Abu Camar Duuri iyo Suusiga Yaxya Alyaziidi bay kasii qaateen. Imaamu Shaatibi waa kii lahaa afaada calaa Yaxya Alyaziidiyi saybahu fa asbaxa bilcadbi alfuraati mucallala. Marka meel waxaa iskugu yimid majlis Imaam Alkisaa-i raxmatullaahi calayhi iyo Imaam Alyaziidiy. Imaam Alkisaa-i baa salaad tujiyey, waxaa ku dhegtay markaa ama uu garan waayey ama uu waxaa weeye ku adkaatay qul yaa ayuha alkaafiruun. Markii salaadii laga baxay buu Imaam Alyaziidi raxmatullaahi calayhi Imaam Alkisaa-i uu ku yidhi imaamu ahli Kuufa, yani culimadii Kuufuu ka mid ahaa iyo quraadii, imaamu ahli Kuufa miyaa suuratu Alkaafiruun hadda ay ku adkaanaysa, ay ku dhegaysa? Waa la iska aamusay. Fadhigii isagoo lagu jiro baa haddana waxaa timiday salaad kaleoo jahriye ah. Salaadii kale jahriye ee timiday baa Yaxya Alyaziidiy radia allahu tacaala canhu waraxima la yidhi aduna tuji. Hadalka horena waa ka dhacay oo uu Imaam Alkisaa-i uu ku yidhi raxmatullahi caleyh. Markii uu Yaxya Alyaziidiyi salaadii uu galay, faatixadii buu sixi waayey, yani faatixadii baa ku adkaatay inuu saxo. Maxaa sabab u ah inuu faatixadii sixi waayo?
Hadalkii uu ku hadlay ee uu ku quursanayey ama uu ku xifaaleynayey Imaam Alkisaa'i raxmatullahi calayhi buu Ilaahay subxaanahu watacaala isagana haadaa u yiri, say dadkeenu dhahaan, oo qadarkii Alla subxaanahu watacaala u raaciyey. Waa kii markaa naadimkii lahaa: "Ixfad lisaanaka laa taqulu qataltani, ina albala'a muwakalun fi lmantiqi." Balaaga iyo dhibkao dhanba waa muwakalun fi lmantiqi. Ruuxu marka hadalkiisa inuu ilaashado oo uu dhowrsado shay laga maarmaano weeye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga dhigo dad Ilaahay u cibaadaysta, ateeco oo u hogaansama, sharcigiisa iyo axkaamtiisana ku gowracan, oo mar walba waxaa weeye qaada oo ateeca oo cibaado suuban Alla subxaana watacaala uu siiyo. Intaasaan kelimadeena kusoo koobaynaa. Wallahu subxaana watacaala aclaa wa aclam.